Waxaynu wada fiirin doonnaa ninka muuqaalkiisa. Kadib markii aan wada daawanno baan dib ka hadli doonnaaye, adiguna wixii aad nagu dari lahayd amba wanaaga halka hoose amaba halka commentiga ku soo qor, si waxaa laga yaabaa in dad kale amba isaguba uu kaa faa'iide.
There is nothing called qadar Ilaahay. Wax kasta waxay leeyihiin responsibility. Aniga hadda idiin sheegaya, wax kasta oo dhaca qofka isaga lagu qaadaya. Nin haye way tahriibtay, waa qadar Ilaahay. No, 20 jir weeye. Aniga qadarta ma aqaan wax la dhaho. Hadda idiin sheegaya, aniga qadar ma aqaan. Wax kastoo dhaca qof kasta responsibility qaadanaya. Maxamed, maxaa subxaan Allah soo qoraysaa? Maxaa subxaan Allah soo qoraysaa? Ma aqaan aniga qadar wax la dhaho. Qof kastoo dhaca haddaan ka horreynta qas ka turo dhaho, haa, waxa weeye gaal baan noqonaya, qadar Ilaahay, Ilaahay baa ii qoray.
Garannay, way jiraan dad aan aaminsanayn qadarta. Sidoo kale waxaa la helayaa dad aan aaminsanayn calafka. Calafka hore waaga soo hadalnay, qadartaan ka hadlaynaa. Waa maxay qadartu? Qadartu waa wax qof walba inta uuna dhalan la qoray. Intaad adduunyada aad imanaysid, wixii aad cuni lahayd, waxa aad noqonaysid faqiir iyo taajir, waxaad qabanaysid, markaas Ilaah subxaana wa tacaala qoray. Haddabana haddaan maanta qof soo dilo oo ii qornayd qofka inaan soo dilo, qofka intaan u tago ma soo dilayo. Shay baa la duldhigaya. Waxaa la duldhigi karaa qofkan diin baan ku lahaan karaa, waan isku dhici karnaa, waxa weeyaan sidoo kale waan isdagaali karnaa. Qofkii sabab baan ku dilaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sabab waxa weeyaan qofka duldhiga. Ka soo qaad maanta kale haddii aan doonayo waddadan ma samayn karo, waan ogahay inaanan samayn karin waddadan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu samaynayaa? Marka ii qornayd aan waddadan aan samayn doono, waddo yaroo fudud bu Ilaahay subxaana wa tacaala iga samaynaya halkii sidii si fudud baan wixii u samaynaya. Marka qadartu waa wax jirta, waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirta. Qadarta waxaa ka xoog badan ducada. Haddii maanta ay kuu qornayd inaad qof disho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aad kaga ducaysatay, "Ilaahayo, waxaan kaa magan galay dhiigga bini'aadanka," Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii uu kaa aqbalay, qofkaa ma dilaysa. Waa kuu qornayd intaada dhalan baa lagu qoray, haddana ducadiiba waxay ka awood badnaanaysaa qadartii. Marka wiilka la ridayn maayo, waa loo nasteexayn, waa lala hadli. Waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala waa ghafuur raxmaan. Dembigaa dooni ka gal, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubta oo dhan ba u dhaafaa. Kii 99-ka qof dilay ee qofkii boqolaadna ku daray, markuu Ilaahay u soo noqday, Ilaahayba waxa uu geliyey jannada. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waa ghafuur raxmaan. Ilaahay u soo noqo, cud ila Allah, Ilaahayna waa ku sugayaaye. Asalaamu calaykum.